Puntland. Asaaska Puntland waa shan gobol iyo degmo weeye. Shanta gobol markaa waxaa ku jira gobolka Sool, waxaa ku jira gobolka Sanaag oo caasimadiisu ay tahay Ceerigaabo, saasay ugu jiraan. Waa gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari. Shanta gobol iyo degmadana, degmaduna waa Boohoodlay ahayd. Haddaba haddii ay Ceerigaabo ay tahay ayna Puntland shaqo ku lahayn, iyadoo caasimadii gobolka Sanaaga, gobolka Sanaag siduu ku noqonayaa marnaba Puntland siduu ku noqonaya gobolka Sanaag? Ilaa caasimadiisu waa Sanaag. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo laftigeeda. Caasimadda gobolka Sanaag waa Ceerigaabo weeye. Ma ukaadi, ukaadi, aan soo laabto, ukaadi. May aasaaskii baan ka hadlaynaa, wixii lagu asaasan ka hadlaynaa. Dhankan kale haddii ay ha dhankan kale haddaan usoo laabto gobolka Sool, fiiri, waxaa ku jirta oo diiwaan oo waagii Puntland lagu asaasay gobolka Sool, Caynaba waa gobolka Sool. Almost Caynaba sidaasay waxay ku ahayd Puntland. Caynaba waa gobolka Sool. Haddaba haddaan idhahno degmada Caynaba, one second, aan dhameeyo, aan dhameeyo. War dee horta Baron dee.
Caynaba Caynaba gobolka Cayn waa baalkii Waa Buuhoodle inaad yar, waana Togdheer, maaha Sanaag.
Baron. Baron, Baron.
Sool maaha dee.
Caynaba waa gobolka Soole niyow.
Soole sida.
Caynaba waa Soole, Baron. Waxaa samaysaa
Caynaba waa Sool, Baronow.
Caynaba waa Soole, Baron. Markaan dhamaysto doodaada ku darso.
Afarta degmo gobolka Sool weeye.
Baron, markaan dhamaysto, markaan dhamaysto ku darso doodaada.
Caynaba kama dartaan. Caynaba haruur kama dartaan uga jila.
Ha.
Ka huleel hagar habeenkii hoobalayn jiray.
War bal dee muud gala wixii meeg ba waayahay.
Dee Caynabaa na xasuustay, waxbaa nugu soo degay.
Waayahay, haddaba haddaan idhaahno magaalada Caynaba maadaamayna deganayn, waxa weeyaan dadka hayb ahaan ku aftirsada Puntland iyo nawaaxigeeda ama beesha Daarood aysan deganayn, haddaan habkaa u dhigno maa loo dhigi karaa? Waa maya. Caynaba majority bay ka yihiin reer Sheekh Isxaaq, nimankaa Habar Jeclo, laakiin Dhulbahanta deegaan ahaan waa degan yahay. Sida ay iyaguna Boohoodle ay u leeyihiin tuulooyin baa nooga hoos yimaado waan u degannahay, ee Dhulbahanta uu majority Boohoodle uga yahay buu mataqaanaa nimankana ay degan yihiin Caynabo, degmada Caynabo ay degan yihiin. Gobolka Sool bayna ka mid tahay. Gobolka Soolna waxay ka mid tahay wixii lagu aas-aasay, waxa weye gobolka Soolna wuxuu ka mid yahay gobolladii lagu aasaasay Puntland. Dhanka kale haddaba haddaan idhahna degmada Caynabo waa laga saaray, haddaan idhahno Buuhoodle maxaa loo lahaa? Waa Togdheer. Waay loo odhan waaye gobolka Togdheer? Maxaa loo diiwaangelin waaye? Lama diiwaangelin oo lama claim garayn. Taa dhigeed waxa degmada Buuhoodle waa la claim gareeyey. Marka waxyaabo badan oo reality-ga in loo soo laabtaa wanaagsan. Haddaba waxaad fahantaan aasaaska Puntland.
Buuhoodle Maxaa tiri?
Degmada Buuhoodle Togdheer weeyaan dee. Buuhoodle waa Togdheer, soo ma?
Buuhoodle waa Togdheer, haa.
Yacnii degmada Buuhoodle keligeed baa la claim gareeyey, lama claim gareyn gobolka Togdheer. Waa saas doodaydu. Marka Soomaaliya loo eegana waa gobolka Togdheer.
Maya, Waxaa dee keenaysaa, eeg, berigii hore
Aan dhameeyo meeshaan u socdo, pointigaan u socdo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, Sultan.
Maya, su-aal la ku maleeyo, okay, kuu sixilaa. Maya, aan kuu soxobaa. Berigii Puntland la sameynayey ayaa Togdheer iyo Sanaag iyo Sool iyo Mudug baa loo sameeyey.
Dee gobolka halkaa degmay ku lahayd, laakiin goboladan kale way uga degmooyin badan tahay wey muhiimadda ku soco.
Markii loo sameeyey Puntland baa waxay magacowday gobollo cusub, gobolka Highland oo ah qaybo ka mid a gobolka Bari galbeedkiisa iyo Sanaag qaybo ka mid a ayaa laga dhigay Highland. Sanaagna waxaa laga wadaa Buuhoodlena oo Togdheer ahaydna gobol baa loo magacaabay. Karkaar oo Qardhaana Karkaar baa laga dhigay.
Maya, maya, waa gadaal Ha,
Marka caynkaas weeye dee. Buuhoodle marka hore Togdheer baa la claim gareyn jiray, Togdheer bay ahayd.
Okay, waan fahmay. Haddaba degmada Caynabo ee aad ku daalan tihiin, haddaad u haysataan inaysan Hartigu ama nimankan meesha degan ee gobolka Sool degan ayna deganayn, way degan yihiin Caynabo. Boohoodle sida ay tuulooyin uga hoos yimaadaan nimanka Habar Jeclo bay magaalooyin caana oo la wada yaqaana ay ku leeyihiin. Waana taa ogaataa. Yagoori iyo magaalooyinkaas halkee hoos tagaan? Soo Caynabo ma?
Way degaan.
Yagoori waa halkee? Wiila waa halkee?
Ma Yagoori maaha. Caynabo way degaan Dhulbahantu oo dhowr tuulo hoos taga
Way degaan weligeed, waana sababta loo dhihi jiray 60 jirka, 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo yaa u garniqi doona meeshay kusoo baxday weeye. Ujeeddadu waxay tahay 60 jirka waxa weeyaan Dhulbahantu wuxuu ku caqliyaystay Caynaba, 20 jirka Habar Jeclona wuxuu ku caqliyaystay Caynaba inuu leeyahay, 60 jirka Dhulbahantana wuxuu og yahay Caynaba inuu leeyahay. Macnaheedu waa la wada degan yaho, dadka haybaa kala geysi. Marka waa la wada degan yahay degmada Caynabana, sidaasayna waxay ku tahay gobolka Sool ay ku tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa markaa, haddaynu u laabanayno taariikhdii Puntland lagu aasaasay iyo haddaynu waxa jooga ka hadlayno maanta, taariikhdu way isbedeshay, wax badan baa isbedelay. Soomaali Puntland wixii lagu aasaasay Puntland wixii lagu aasaasay oo shan gobol iyo bar ahayd, shantii gobol iyo barkii caasimadii gobolka Sanaag way ka maqan tahay Puntland.
Sudaysi u dhiiba, iyo Saciid.
Soo dhow.
Waana meeshii ugu horreysay laga qabsaday Puntland ama carra Hartiba dhulkii ugu horreysay laga qabsaday waxay ahayd magaalada Ceerigaab ay ahayd. Weligoodna systemka Somaliland baa ka talinayay. SNM say u aasaastayba waa run qodobkaas.
Laakiin waxay ahayd dhul ka maqan ee Hartigu ay xisaabsadaan, xildhibaanadoodu ay ka soo baxaan. Puntland waxaa ka soo bixi jiray xildhibaano Ceerigaabo ka soo baxay baa Puntland ka shaqayn jiray intaynan sistemyadan isbedelin.
Weligeed kama soo bixin, waa xildhibaan xildhibaan ka soo baxay.
Inaan Muudgal inaan Muudgal waa la yaqaanaay, waxa weeye waa la yaqaanaay Muudgal, wixii mogtahay wixii loogi
Nimcanow, su-aalaha inay qabaa baa tiri, hadalkii naga raacay ee soo kufay.
Waxaa kusoo gabagabeynayaa, niyow, taariikhdu way isbedeshay, wax badan baana iska bedelay. Gobolkaas dispute area ahaan jiray, waad wada ogtihiin. Puntland iyo Somaliland baa isku haystay. Maantana guusha keli hatay gaadheen ee la odhan karo dhiiggii ay daadiyeen waxa weeyaan oo wax lagu farxa aan ahayn iyo gacantii kala gaadhay dadka waqooyiga wada degan, oo runtii wax aan mataqaanaa dadna aan farxad gelin inay tahay. Guusha keli hatay ka gaadheen waxa weeye dadka la yidhaahdo waqooyiga degan ee Hartigii waa in ay ka baxeen dispute area. Mar waliba waa isku dan dadka Sanaag degan iyo dadka degan ee Sool waa isku dan weeye, iyo dadka Boohoodla degan, haybtay doonaan ha ka soo jeedaan, ama Dhulbahanta ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo. Dispute area waxay ka baxeen isku haysadkii Puntland iyo waxa weeyaan Somaliland isku haystay. Waxaana xaqiijiyey oo arrintaas ay dispute areanimada uga baxday waa sababtu uga jawaabi lahaa ninkii la odhan jiray Farmaajo kama jawaabi karo uu dhihi jiray. Runtiiba inay xilligaa kamuna jawaabi karaynin, laakiin maanta cid walbaa ka jawaabi karaysa. Waxaana xaqiijiyey ra'iisul wasaaruhu imaatinka u yimiday 2025, dhulkaas dispute area ma. Haddaba inay danahooda ka wada fikiraan oo dhankay doonaan isku raacaan. Ha.
Ka baxa halka iga dhiib.
Ha, waan kuusoo dhiibayaa, Sudays waan kuusoo dhiibayaa. Haddaba waxaa keenaysaa inay dadkani, haddaba waxaa keenaysaa inay dadkani mar walba isku soo hadal qabsadaan, oo wiilka Laascaanood joogaayey uu mar walba Sool ka hadlo, Sanaag ka hadlo, ka Sanaag joogaayina mar walba uu la gorgortamo ka Laascaanood jooga. Waxaa keenaysa duruufta iyo waktiga lagu jiro iyo taariikhda isbedeshaa keenaysa. Shalay may wada hadlaan, ma wada hadli jirin shalay, nin waxma weydiin jirin. Waxay noqotay arrinta Warsangeliga gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dhibaato shalay toole Sool taalle baa taalla, waana wax aan la qarin karin. Ma imaanayo nin ka yimid Hargeysa, mana imaanayo nin ka yimid Garowe, laakiin yaa imaanaya? Waxaa imaanaya wiil gobolka Sanaag u dhashay oo aragti Garowe wada. Wuxuu tegayaa gobolka Sanaag, wuxuu doonuu ka fulinayaa. Nin kaloo in adeerkiina lama hadlayo. Warsangeliguna dad hubka isku qaata maaha. Waxaa imaanaya, waa soo koobaya inaad aragtay maadaama dooda ay ahayd, waa soo dhigtay moogtahay, adaan ku xigay moogtahay.
Adoo wata, Nimcaan, aan su-aal ku weydiiyo.
Intaan isku laayo marka, intaan isku laayo.
Ma intaad ka bixin baan ku weydiinayaaba haddaad dhigtay baa qaadanayaba. Waxaan ku weydiinayaa, shan gobol iyo degmo in Puntland lagu aasaasay baad sheegtay.
Haa, dastuurkay ku qoran tahay.
Shantaa gobol, gobolka Mudug baa ka mid ah.
Haa.
Okay, dastuurka Puntland Mudug way ku qorantahay, soo maa?
Of course.
Haddana waxaad fahantaa, Mudugta ku qoran waa Jariiban iyo Goldogob iyo Gaalkacyo. Fiiri, ma sheeganayaan marnaba Puntland, may sheeganaynin Hobyo iyo Xaradheere.
Inaad taana taariikh gaaray leedahay oo lagu kala saxeexay.
Hadalka aan ka baxo, Nimcaan.
Shaqayskuma la isku taariikhna maaha walaal.
Nimcaan, aan hadalka ka baxo. Fiiri, waxaad fahantaa dastuurku way ku qoran.